Aadane waxa gacantiisa ku jira haddaad ka maarmi karto ka maarmi.
Carwo Ashraf Collection waxay keentay khamiisyada ragga ay ku tukan lahaayeen Jimcaha.
Saama filanayna cadowgeena ciileena.
Gugumiyaaba intaa Nairobi baa lagu geeyo, hotel lagu geeyo, dhan lagaa siibo, baygad lagu dhex geliye. Adduunyada qofka wasakha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idiin rajeynaa dhammaantiin inaad waqtiina ku jirtiin. Waa mar kale another video. Ugu horreynba, si aad updatekeena ula socotid maalintii afar muuqaal wax walbo dhacayo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like gare. Qof kastoo muuqaalka daawanaya si codsiya like ha saar. Waayahay, soo dhawaada, waa mar kale another muuqaal. Muuqaalka isaga inkastoo uu yahay dhowr qodob, waxaa ugu horeeya arrinta Xafidullah Sheekh Mustafa oo maalmahan baraha bulshada aad iyo aad wacdigiisa usoo kordhinayo. Ayaa haddaba boosti lasoo dhigay Facebooka waxay ku cadeynayaan dadkan Sheekh Mustafa in micnaha da ka daba timaade.
Qofka bini aadamka waa inuu noqdaa goolkiisa kama dambaystaahi Ilaahay siduu u raaligelinaya.
Horta dhammaanteed daaweyna way sugaysaa. Sheekh Mustafana dad badan ayuu micnaha cilmi u siyaadiyey intuu joogay, dadkaasi uusan wax lacaga uusan ka qaadan. Haddaba marka waxaa TikTok qabsaday kilib yar oo Sheekh Mustafa oo runta uu sheegaya dad badan. Sheekhan waa sheekha ugu badan oo kilibyadiisa lasoo jarjaro lasoo dhigo TikTok, kuwaasi oo aad ka faa'iideysid dhammaantoodba xigmad. Kilibyadaasi kii ugu saameynta badnaa intaa gudagelin ka hor waxaa la dhahay: madaxiisu waa caddaaday, ciraduna waa astaanta cimriga. Ma jira hal eray amba xigmad oo aad ku iloobi doonin oo ka dhexlaysid Sheekh Mustafa oo aad ka faa'iiday intaad dhegeysan jirta? Haddii ay jirto, fadlan nala wadaag oo nooga faa'iiday. Ilaahay ha karaameeyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Horta aniga ahaan wax badanaa ka faa'iida Sheekh Mustafa intuu social media ku jiray, oo TikTok ma geshid waxaa kaasoo horbaxayo waxyaabo xaqiiqa ah uu ka hadlo. Yacni culummada kaleeto wacdi iyo waanuun bay ku egyihiin, laakiin sheekhan waxaa usii dheer talooyin uu soo dhigo. Hadda tusaale, bal fiiri kilibka ila daawado sida runta u sheegayo.
Aadane waxa gacantiisa ku jira haddaad ka maarmi karto ka maarmi. Walidaalika uu saxaabada qaar nabigu wuxuu kula taliyey: weligaa qof wax weydiisan. Abubakar iyo rag ka miduu weligaa qof wax weydiisan ku yidhi. Waxay idhahdaan raggaa saxaabada uu nabigu saa kula taliyey, faraskooda iyagoo fushan hadduu ushu ka dhacdo qof ii dhiib may odhan jirin. Waxay odhan jireen nabigaa igula dardaarmay inaan cidna wax weydiisan. Intuu daadagaabo ushiisa isagu qaadan jiray. Yani baryadu siday u xun tahay, weliba Ilaahay baryadiisa maqaam saraa lagu gaadho.
Beentiisa maaha, wuxuu leeyahay aadame amba bilaadan wixii gacantiisa ku jiraan intii aad ka maarmi karto ka maarman. Yacni dad waxaa jira wax kugu sheeganaya, dad waxaa jiraan way ku caawinayaan, tomorrow dadkaas daasdagaashiin wax bay kugu sheegi karaan. Marka sheekhan waxyaabaha uu ka hadlo totally waa sax. Marka weligaa isku day aadamaha ama bilaadanka inaadan waxba weydiisanin. Hadda muuqaalkan waxaa la garaysay 63,000 ruux, waxaa kamaad ka bixisay 530 qof. Allaha barkeemka sheekhan. Laakiin inaa maanta faad kusoo qabatiin oo dhahdeen sheekha waa ciroobay, waa duqoomaha, Sheekh Mustafa Haruun still wuxuu u taagay dadka Soomaali inuu wacyigeliyo, inuu dadka Soomaalida runta u sheego, in wacdigiisu halkaas hor ka sii wado. Sheekha maalmihii hore lagu dhegnayo, ilaa hadda lagu dhegan yahay, dad baa ku dhegan oo dagaalada ka dhacay Laascaanood ayaa saameeyey oo lagu qabsaday. Maxaad uga hadli weyse markuu ka hadlanaya waa la qabsaday. Marka Soomaalidu waa fani, ayaga dhanba meel loo raaco malaha. Waayahay, qodobka Xafidullah Sheekh Mustafa Xaaji Haruun halkaas kaga baxaya. Qodobka labaad, raggii ayaa waxay bilaabeen inay xirtaan dharkii dumarka. Bal kilibka la daawado.
Carwo Ashraf Collection waxay keentay khamiisyada ragga ay ku tukan lahaayeen Jimcaha.
Saama filanayna cadowgeena ciileena qeyr bay ku dhammaatay bishiisa. Waan soo noqday mana wada goon wiilisu kalsoon dhaxnabadoon ha umaleyn raabkayga kominsoon waxadaysid layma waxishoon musigayga markaad maqashaa xishoon fanka kaga horeeya ku marmarsoon imisaa taalantii qarsoon.
Yacni culummada waxyaabaha la qaylinayaan oo habeeni maalin u wacdinayaan waxaana ka mid ah, hadda wiilkan waa wiil dhalinyaro ah, yaa u baneeyey inuu xirto dharkii dumarka? Weli waa sii xayeysiinayaa, marbuu mid gaduudan loo gashanaa, mid kalar kale noo gashanaa. Marka maalmahan yani dhaqankii waa laga tegayaa, waxaa soo baxaya dad waalwaalan oo dharkii dumarka inay xirtaan inta dhaafeen, qaar laftii ka qaata ragnimadii waa jiraan. Marka TikTok haddaad geshid isjir adiga iyo ku dawaafsan TikToka. Muuqaalka xiga, maadaama muuqaalka isaga uu yahay xubinteeni hadaleynta bulshada TikToka, Waa muuqaal uu leeyahay Maxamed Qadar. Adduunkan waxaa ogaataa qof aan soo marin jab ma guuleysto. Haddaba muuqaalka waa Maxamed Qadar markuu bilaabayay ka hadalka sportiska, waa isagoo daruufeysan 8 sano ka hor meelaha iyo haatan. Marka weligaa haddii aad waddo qaadaysid, ogow wadadaasi waxay kaaga baahan tahay adeeg, waxay kaaga baahan tahay inaad u dhabar adeegto shaqadaas.
Amina, Amina, Minati, where you go, where you do me dirty.
Bal fiiri labada muuqaal differentiga u dhexeeyo. Markuu bilaabayo qof daruufeysan oo ahaa, qof waxa uu ahaa micnaha taxfiis aan lahayn oo meel banaan iska fadhiyo, haatana waa aragteen. Marka weligaa trust the process aa leh, weligaa isku kalsoonow waxa aad sameynaysid. Waxaa ogaataa one day inaa waxaas kusoo afjari karin, wax waxay kaga baahiin time inaad gelisid. Waayahay, maadaama xubintaan ayada ay tahay xubinteeni hadalhaynta bulshada TikToka, muuqaalada ugu hadalhaynta badnaa, waxaa iga soo horbaxay muuqaal uu leeyahay Cilmi oo dad badan ay ka falceliyeen. Wuxuu ku dhagan yahay Maslaxo. Horta Cilmi maalmaha waa ku waayaniyo, sida hore matid, maxaa TikTok ma laga xiray? Bal muuqaalkiisa isla daawana, maadaama uu kamid yahay hadalhaynta bulshada kuwa ugu hadalhaynta badnaa isbuucan.
Laguguma yaabaya intaa Nairobi baa lagu geeyo, hotel lagu geeyo, dhan lagaa siibo, baygad lagu dhex geliye. Adduunyada qofka wasaqa ah afkiisa Ilaahay kuma soo gaarsiiya. Qofka wasaqa oo qoyonka ah afkiisa Ilaahayna ma soo gaarsiiya. Qoyon baa taa Maslaxa, qoyon. Adiga horta isoo nadiifi.
Qoyun baa taa Maslaxo, qoyun yaah. War Cilmiyow, gabadha kacsho, waa adiga lays hotela lagu geystay iyo aba ma arkaysa micnahaadi, ilaan waxaadan adiga indhaha ku arkin oo aadan caddeyn u helin inaad ka hadasho waa qalad. Wuxuu haystaa gabadha lagu magacaabo Maslaxuu haystaa. Ninkaana dee TikTok haddii loo ninka ugu faniga badan, inkastoo waxyaabo qaar lagu caynayo la lahaa waxaasuu yahaa, laakiin Allahu aclani, laakiin sidiisa kaleetaba ninkaan waa nin waalan.
Intaa Jareeweyne wax ka sheegi laheeday. Jareeweyne waa kii labada tafo u kala qaaday. Jareeweyne waa kii labada tafood u kala dhigtay. Mooyihii kasha lagu tumay, kashii mooyaha lagu tumaa tahay.
War Cilmiyow, qabiilkiina qof kamid yaa guursan jiray kulaa? Jareerweyne waxaa ka sheegaysaa, Jareerweyne waa kuwii aada hoos seexatay. Catoosha ka wadaa macnaha, Catoosha wax ka sheegtay oo qabiilkiisa Jareerweyne waa isaga mugta way aflagaadeysay. Wuxuu leeyahay markaa inaa qabiilkeena cayso waa doqonnimo, Jareerweyne waa kuwii aada hoos seexatay. Haddaad saa u hadlaysiin idin guursanaya, marka qof dambe idin guursanaya malaa.
Xageena mooyo baa ka tahay, because kasheena baa lagugu tumay. Dhac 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 dhac, waa lagaa siiba. Wayaa galeeda waa lagugu xashiisana, waa lagaa siiba, go wey aa lagu dhahay. Hadda waa caytamaysaa mugaas. Yaa mooyaha haddaa kasha lagu tumo, mooyaha haddaa galeeda dhacdhacdhac lagu siiyo lagu tuma oo mooyaha daala waa la tuuyaa, waa lagu tuuye. Kashii mooyga baa lagugu tumay.
Istakfirullah. TikToka dadka isticmaalo mararka qaar waxaa isleeyahay mama xishoodaab. Kulaha mooyaha markii kasha lagu garaaco laga daalo waa la tuuraa, adigana waa lagu tuuray. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ugu dambeyn, xafidullah Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun, Ilaahay ha barakeeyo. Ka daayana dee ereyada ay leedihiin da-da kusoo dhawaatay waa duqoobay, Ciraaq kasoo baxday iyo sheekha weli waa dhalinyaro. Ya idinka micnaha dadka maa miisaantiin, waa idinka zoom kusoo dhahay ciradiisa. Midda kale, ciradan lagu sheegayo keliya da maaha. Ciradan dadka qaarna stress ahaana ku gashaa, dadka qaarna farci ku gashaa, dadka qaarna sanad yar ku gashaa. Marka sheekha Ilaahay barakeeyo, cimri dadka hana weridina, dad badan oo xikmad u faa'iideeya. Marka sheekha ma laga maarmee, bal foodada iyo weliba dhibaatada ka daaya. Waayahay, halkaas kusoo gabagabeynaya. Waxaa muuqaalka isaga ka dhilad intaan warbixinta kaa yaabisay commentiga.